Ballanqaadka madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay'adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool. Si aan wax uga qabto tacdiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan lagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka.